Hoggaanka guusheenna nimanka hormuudka uwa hambalya iyo sharafa maan baan hortiina dhiga. Axmed Tahliil waa uba ee cayaartoydeennu aad bay u culus yihiin, cayaartoydeennu aad bay u culus yihiin, oo waa rag wada caaqileen oo cindiga ku qora, oo waa rag wada caaqileen oo cindiga ku qora. Farsamadiinniyo cayaartiinna lala fajacay, FIFA soo qaadato hawshu waa fogtaa. Ee sheekiya been lama rabe, waadna shaafise. Sheekiya been lama rabe, waadna shaafise. War koobka nimankii ku guulaystay waa kuwa. War koobka nimankii ku guulaystay waa kuwa. Oo weeraryahan geesiyaa joogay labada gara, kabtanku magacaaban guusheenna lagu mahdiya. Difaac darbi adaga iyo wiilal wada dayara, ogolayaa guusha lagu gaaray Eelgobe. Waxaad ku guulaysataan goob walboo tagtaa. Ee Galmudug magaceedu masaab weeya lagu tartamo. Galmudug magaceedu masaab weeya lagu tartamo. Mankaa badan la cuskadiyo ciidda magacade. Mudug iyo Galgaduud iyo gobolooda haray murtida. Mujaahidyada leega magacooda lagu kaftamo. Waa dowlad magac dheer oo Rabbigeennu madax ka dhiga. Annana maamuusnay magac dheerta reer Galmudug. Ee Galmudug waa dowladu wanaagsan oo dawey. Raggii diintiyo cilmiga daayinkeennu bara. Dugsiga gobonnimada iyo dayrka lagu gambado. Halkii laga doonay calaankeenna dooga wey. Dahabka iyo luulku ciiduu ku duugan yahaa. Damaashaadkii Galmudug waa la duubayaa. Ee Galmudug waa guri barwaaqo gobbaa iskale. Galmudug waa guri barwaaqo gobbaa iskale. Gumeeradii golaa taariikhda soo galbiya. Waa geeska Afrika oo dhan gaashaandhigii xukuma. Waa geesiyada leega nimankii u galay guddiga. Goobta Iswaayeel iyo garyaqaanada fadhiya. Weliba reer Gaalkacyood waa la garanayaa. Go'aankii Cabdulaahi Ciisay ku wada gamaa. Ee gabdhaha wada qaaliga ayoo qalbiga ku yaa. Halganka soo galayo sharaftoodu ahayba taha. Si hamtaliniyo sacdiyo waan salaamaya. Nashadnalka sharafta gabay baanu tirinayaa. Anaa garabkiina joogo gobaatihi. Caaw reer Galmudug ma joogaan miyaa? Loo kaco sacab iyo masxarad. Dadkan caaway koobka loo keenay anigu waa ka duwanahay. 28-kii bisha halkan tigidaan ka jartay aniga. Waa taariikh qoran. Xamaraan ka degay. Huteelaan seexday habeenkii. Wax yaraan ka seexday. 10 sac markaan weysaystay waxaan idhi, "Abeeyow, ku tukataa huteelka dhexdiisa?" Maya, waxaan idhi, waa lagaa hormaraya. Tuuladii ciyaaro oo aan waxba joogin baan tegay. Labadada ragcaan ku tukaday, koobkiina waxbaan ka soo qaaday.